Kulan wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan idinkula wadaagayaa dagaal culus oo ka dhex qarxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii xubno ka tirsan isla Al-Shabaab ay kufsi u geysteen gabar uu waalid uga aadan yahay horjoogo sare oo iyagu ka tirsanaa. Dagaalka ayaa hadda gaaray in maxkamad la isla fuulo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo gabarta la kufsaday da'deeda iyo sidoo kale degmada ay ku sugneed waan idiinsoo gudbin doonaa haddii eebaweyne laga helo. Koorse muuqaalkan like saar oo subscribe saar bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo hadda dhexdooda waxaa ka qarxay dagaal aada u xoogan oo ah midkii ugu ballaarnaa kadib markii xubno ka tirsan isla dagaalamayaasha Al-Shabaab ay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay kufsi ugu geysteen gabar uu waalid u yahay horjooga iyaga ka tirsanaa. Gabadhan waxay ahayd gabar da-deedu aada u yar tahay, waxayna ahayd 12 sano jir, xoolo raacday, waxayna xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku kufsadeen sida xogaha aan ku helayno ilaa iyo lix rag ah. Gabadhanna waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhalay nin caanka ah isla degmadaasi oo xafiisyada shirkadda isgaarsiinta mid ka mid ah ka shaqeeya. Laakiin waxa sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay in kufsiga gabadhan loo geystay dagaal culus oo ka dhex abuuray xubno ka tirsan isla Al-Shabaab, sababtoo ah gabadhan waxaa abtu ah horjooge Cabdulaahi Cali Sheekh Tooxow oo ah horjooge sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana habtiga koowaad ee gabadha. Ninkanna waxa uu 1dii May 2008 ka badbaaday weerarkii lagu dilay Aadan Ceyrow ee Dhuusamareeb ka dhacay, xilligaas oo uu Tooxow wax ka yar ama wax aad u yar oo goobta uu kaga baxsaday. Gabadhan ayaa runtii hadalhayn xoogan saacadihii ugu dambeeyey dhaliyey kiiskeeda. Markii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kufsadeen kadib waxaa ogaaday aabaheed. Aabaheedna waxa uu si dhaqso ah u wacay abtigeed, waxa uuna sidoo kale ku wargeliyey in gabadha abtigu uu yahay xubno ka tirsan kooxda isaga horjoogaha uu yahay ay kufsadeen. Horjoogihii ayaa go-aan deg deg qaatay, kadibna wuxuu la xiriiray xubnaha ugu sareeyay Al-Shabaabkii joogay Aadan Yabaal. Kadibna waxa uu ku wargeliyey in dhacdadaasi dhacday gabadhiisa loo geystay, una baahan yahay in ragga kufsaday dhammaantood maxkamadda Al-Shabaab la saaro. Balse raggii markii la raadiyey kadib isku tuurtuur ayay noqotay howsha. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay, wuxuuna ku hanjabay in Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsan isaguna uu tegi doono dagaalkaas ilaa laga xalinayana ay wax hagaagaya aysan jirin. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee kufsiga geystay ayaana iyaguna cabsi xoogan hadda haysa, iyagoo ka baqaya in maxkamadda Al-Shabaab la saaro kadibna lagu qaado falka ay mudan yihiin ee dhibka ay geysteen. Hadalhaynta ugu xoogan ee Aadan Yabaal ka jirta ayay taasi tahay. Al-Shabaab tan iyo markii halkaasi ay qabsadeen waxay ka geysanayeen kufsi iyo gowrac iyo dil qorsheysan, balse kiiskan waxa uu noqday kiis iyagoo ku laabtay. Dagaal culus ayaana hadda ka dhex taagan horjoogayaasha Al-Shabaab iyo xubnaha ka tirsan Shabaabka oo hadda iyaguna kufsi u geysanaya gabdhaha aadka u daada yar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar, subscribe saar bartaan oo kusoo biirsi aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.